Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ee asxaabta sida tooska inoogu xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo Muqdisho oo ah magaalada caasimadda u ah Soomaaliya. Waxaa si weyn iminka u bilowday dhaqdhaqaaq uu wado guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale waxa uu soo saaray amar kaasi oo ahaa in ciddii awaamiirta Al-Shabaab qaadata iyo kuwa garsoorka u doonta Muqdisho aysan wada joogi doonin isaga iyo qolyahaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada arrintaa ku gadaaman. Muqdisho ma heli doontaa maqaam u gooni ah? Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa maxaa hortaagan in Muqdisho maqaam gaar ah ay yeelato. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeynta iyo faaqidaadda ku sameyn doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyo dhowr ah. Dhaqdhaqaaqyo isaga ka dhan ayaa ka socda magaalooyinka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aanu ku falanqeyn ku sameyn doonaa ma laga yaabaa maxayse tahay wararku sheegaya inay kacaan dhaqdhaqaaqyo abaabul socda lagu kicinayo bulshada reer Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka aynu falanqeynta ku sameyno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawade. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah marka la eego xaaladaha guud ee taagan. Duqan Muqdisho waa dhawaangal dhowaan uu ku soo laabtay xafiiska ama loo doortay. Waxaana sidoo kale uu wadaaba ama uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo amniga guud ee dalka wax looga qabanayo, haba ugu darnaato amaba ugu badnaato arrimaha guud ee taagan. Madaale waxa uu markaasi ku goodiyey ama uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo amniga guud ee dalka markaasi ku qotoma. Yuusuf ayaa ka hadlay arrimo badan marka loo eego amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo si guud markaasi iminka diiradda asiga u saaran tahay maadaama duqii hore uu baxay. Tallaabadii ugu horreysay uu qaada ayaa ahayd mid uu ku beegsaday iskuusyada Sanca ilaa iyo markaasi Lafweyn oo uu ku kaxeeyey ama ku burburiyey goobaha maandooriyaha lagu iibiyo. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale dhowaan ayaa loo magacaabay xilkan, inkastoo diidmo dheer kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu xaliyey diidmadii lagala hor yimid. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in ganacsatadii albaabkiisa u xidha amar ka soo baxa Al-Shabaab uusan dib u furi doonin goobtiisa ganacsi, waxayna ahayd hadal si guud ah oo uu markaasi guddoomiyuhu ku goodiyey. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dadka aada maxkamadaha Al-Shabaab ee ka baxa magaalada Muqdisho sheegay inaan loo ogolaan doonin inay dib ugu soo noqdaan magaalada caasimadda Muqdisho, sida hadalku u dhigay. Albaabkii ganacsi ee lagu xiro amarka Al-Shabaab waxaan caddaynayaa inaan dib loo furi doonin. Sidoo kale qofkii Al-Shabaab u garsoor u raadsada waxaan u sheegayaa inuusan Muqdisho soo laaban doonin, ayuu yidhi guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Magaalada Muqdisho annagaa fasahaad uma ogolin. Waxaan u sheegayaa dadka goobahooda ganacsi ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo calaqa in goobtan ku aragno aan burburin doono lana wareegi doono goobtiisa ganacsi, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isagu markaasi hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka mid ah xubnaha sida dhow ugu dhow dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka laga soo tago arrimahaasi, maxaa hortaagan in Muqdisho maqaam gaar ah ay yeelato? Yuusufna Muqdisho ma gaarsiin doonaa Maqaam gaar inay yeelato, aayaheeda ka tashato, doorasho cod iyo markaasi samaysato, amnigeedana u madax bannaanaato? Su'aalahaasi ayaa ah kuwa soo taagnaa muddooyin dhowr sano ah. Duruufihii adkaa ee uu dalku soo maray ayaa keenay in shacabku ay markaasi ka ilduufaan awooddooda gaarka ah iyo mas'uuliyadda ka saaran goobtay ku nool yihiin. Sida dastuurka dalku qabo, maqaam u sameynta caasimadda waa inay ka timaadaa dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho in markaasi laga doonayo dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan looga falceliyey. Marka la eego sida haweenka ay ugu halgamayaan aqoontooda siyaasadda, Muqdisho ma haysato dad heegan u ah raadinta maqaamkii ay mudnayd caasimadda, waana caqabadda koowaad ee la xusi karo sida ay markaasi leeyihiin xubnaha iyo dadku iyagu markaasi arrimaha dhaqdhaqaaqan la socda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, sida dastuurka dalku qabo, maqaam u sameynta caasimadda waa inay ka timaadaa dadka ku nool Muqdisho oo laga doonayo inay soo bandhigaan rabitaankooda si codsigooda loo horgeeyo golayaasha baarlamaanka oo ay u meel mariyaan. Maamulka kolba yimaada isna kama go'na inuu dalka mideeyo, isla markaana u diyaariyo habkii ay maqaam iyo matalaad ku heli lahaayeen, waana mid xusul duub u gala sidii uu ku magacaabi lahaa guddoomiyaal degmo oo rabitaankiisa ku yimid, sida iminka guddoomiyaha yimid Yuusuf Xuseen Jimcaale. Dastuurka Soomaaliya kuma qorna in madaxtooyada laga soo magacaabo hoggaanka gobolka Banaadir, waana awood dheeri ah oo ay adeegsadaan madaxweynayaasha, taasi oo ka dhalatay dadka caasimadda oo gabay doorkooda. Dowladda dhexe ee Muqdisho ku shaqeysa muhiimad gaar ah uma lahan in Xamar ay yeelato maqaam iyo matalaad rasmi ah, sababtuna waa inay magaalo madaxda ah ay il dhaqaale u tahay madaxtooyada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, caqabadda markaasi loogu gudbo si caqabadaasi loogu gudbo, dadka Muqdisho waxaa laga doonayaa inay hurdada ka kacaan isla markaana ay dadaal u galaan sidii gobolka Banaadir uu ku hanan lahaa maqaamkii uu mudnaa, iyagana u heli lahaayeen matalaad ay isku hayd markaasi halayn karayaan oo rabitaankooda ku timaada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi alaaba siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigo, sidoo kalena ay u socdaan. Waxaanu alaaba dhacdooyinkaasi yihiin kuwo markaasi siyaabo kala duwan u sii jiitama. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya waxa uu markaasi iminku ku fashilmay shanaashada quluubta dadka Jubbaland. Jubbaland waxaa muddo 10 sano ka badan hoggaan u ah Axmed Maxamed Islaan Madoobaha Jubbaland, welina ma hanan qulubta dadka uu hogaamiyo sababo jira daraadooda. Nimankan horey uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa leh dhaqamada kooxdaasi ee isugu jira handadaadda, cabsigelinta iyo khaarijinta cidda afkaartiisa ka duwan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, khaarijinta cidda afkaartiisa ka duwan ama ka hor timaada, taas oo laba jibaaratay walwalka bulshada ku dhaqan deegaanada ku arrimiyo maamulkiisa. Maamulku wuxuu ka dhigay mid markaasi fadhiid ah oo dhan uga bixin Kismaayo oo iyadoo qudheedu kala xiran, waxaana halkaasi ku ilaaliya ciidamada Kenya ku howlgala magaca nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hoggaan xumida maamulka hareysa ayaa sababtay in deegaanada Jubbaland ay yihiin goobaha ay ugu xooggan yihiin Al-Shabaab, isagoo si buuxda ay gacanta ugu haya gobolkaasi Jubbada Dhexe. Dhowaan markii qaybo ka mid ahi dalalku ay ka bilowdeen waa dalka kacdoon ka dhana Al-Shabaab ee ay sameeyeen shacabku, wuxuu isugu yeeray bulshada Jubbaland isagoo ku wargeliyay inay door ku yeeshaan gulufka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dadka Jubbaland oo ay isagu mid markaasi yihiin Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ayaa dhagaa ka fureystay hadalkiisa, isagoo dareensan inaysan daacad ka ahayn dagaalka lala galayo ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, saraakiisha ciidamada Jubbaland ee furimaha ku jira ayaa mar walba ka sheegta mushaar la'aan sababo la xiriira hoggaanka oo aan wax u ogoleen, kaas oo ku kalsoon ciidamada dowladda Kenya ee uu yahay markaasi mid ay aada iskugu dhow yihiin, sidoo kalena kana qayb qaata dibindaabyada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Axmed Madoobe waxaa ku ceeb ah amaba ceeb uga filan in maamulkiisu aanu weli qayb ka ahayn dagaalka Al-Shabaab lagu ciribtirayo, taasi oo lagu fasiri karo kalsooni darrada dhex aloolsan isaga iyo dadka markaasi reer Jubbaland marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqa iminka beeluhu ay wadaan. Jubbooyinkan ay ka mid yihiin meelaha ay xubnaha sarsare ay joogaan.